Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wallaahi gaajada looga baxaa. Rabbigii i abuurtay adna ku abuurtaan ku dhaartay, gaajadaa looga baxaa. Arsaaqda ay soo jiidaa, faqrigay baabi'isaa, faqrigay baabi'isaa, gaajadaa looga baxaa. La soco. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, almaliku alxaqu almubiin. Faqrigaa looga baxaa, shaqala-aantaa looga baxaa. Bal haddaad xataa shaqo haysatid, shaqadaadaad ku adkaanaysa. Wardigan laa ilaaha ila Allah, ma waxaad u malaysaan qof walba laa ilaaha ila Allah inuu karo? Imisaa laa ilaaha ila Allah maanta ka qatan? Inta laa ilaaha ila Allah haysatay inta ka qatan intee badan? Inta ka qatan baa badan. Ma waxaad u malaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa ilaaha ila Allah ciyaarun? Dhulkan asagaa loo taagay, dhulkan asagaa loo goglay, cirkan ayaa loo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay la hadlay subxaana wa tacala, markaasu wuxuu yidhi: Rabbiyow, wax aniga ii gaaro adigan kugu weynaysiiye, Rabbiyow ii sheeg oo dadka kale isa ila wadaag. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Muusa, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi: Rabbiyow, addoommahaadu way leeyihiin mid aniga ii khaasa. Wuxuu yidhi Ilaahay: Muusow, laa ilaaha ila Allah iyo samaawaadka haddii kafad lagu miisaamo, laa ilaaha ila Allah waa xoog badnaanaysa, wax ka xoog badan ma jiro. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kuwo badan baa ka gaajaysan. Waa wardi, laguma ashaahato keliya, diinta laguma soo galo bas. Qof dhimanayo keliyan loo qabtana laguma talagelin, intaa oo keliya shaqadeeda maaha. Waa wardi, waa wardi. Wardigaada ha ahaado laa ilaaha ila Allah maalinkii ugu yaraan 100 jeer. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qofka sixiran ama jinka caashiqa ah ama shaydaanku ku salladan yahay, laa ilaaha ila Allah inuu ku wardiyo aad bay culays ugu tahay, aad bay culays ugu tahay. Qofka noocaas culays bay ugu tahay. Marka qofkaasoo daa tahay, isku daawee laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ogaada, laa ilaaha ila Allah haddaan fadaa'isheeda iyo waxay qabanaysa ka warranno, waagaa nagu baryaya. Laa ilaaha ila Allah ku wardiya. Weliba haddaad xanuunsan tahay, xanuunku wuxuu doona ha noqdee, mid macnawiya mid xisiyaba, laa ilaaha ila Allah almaliku alxaqu almubiin ma dhihi kartaa? Laa ilaaha ila Allah almaliku alxaqu almubiin ma dhihi kartaa? Soo qoro laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah almaliku alxaqu almubiin. Ma soo qori kartaa? Soo qora laa ilaaha ila Allah almaliku alxaqu almubiin ama laa ilaaha ila Allah maalik almulk. Ha isha waa la iskaga daawaya, waxayse daaweynayn wax kastoo ka xoog badan tahayba. Laa ilaaha ila Allah almaliku alxaqu almubiin, laa ilaaha ila Allah maalik almulk, laa ilaaha ila Allah almaliku alxaqu almubiin, laa ilaaha ila Allah almaliku alxaqu almubiin. Qofka maalinkii 100 jeer yidhaahda, cadoobalqabrina ma arko, faqri iyo gaajana waa ka baxaa. La socda hadda xadiis Nebi Maxamed baa ku yimid sala allahu calayhi wasalam. Bal culimmadii hore iyo dadkii hore wanaagsanaa fargaraantigooda, fargarshiga, faraantigay ku qoran jireen, faraantigay ku qoran jireen. Adigoo laga yaabaa faraantiga loof inuu kugu sawiran yahay aad ku qoratay, ama magac gabar aad jeclayd ama wiil aad jeclayd, ama calan, calankii cidda ama calankii qaranka kugu sawiran yahay laga yaabaa. Laakiin waxaa kaaga waxtar badan inaad ku sawirato, ku qoratid laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin. Arsaaqda, arsaaqda ay soo jiidaa, faqrigay baabi'isaa, faqrigay baabi'isaa, gaajada looga baxaa. La soco, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah almaliku alxaqu almubiin. Wallaahi gaajada looga baxaa. Rabbigii i abuurtay adna ku abuurtaan ku dhaartay, gaajadaa looga baxaa, faqrigaa looga baxaa, shaqala-aantaa looga baxaa. Bal haddaad xataa shaqo haysatid, shaqadaadaad ku adkaanaysa, shaqadaana darajo saraad sii gaaraysaa. Haddaad dukaan leedahay, dukaankaada intaad waraaq kusoo qoratid, ku dhegsatid laa ilaaha ila Allah almaliku alxaqu almubiin, dukaankaadu ma khasaarayo, mana gubanayo, mana badeecadaadu ma noqonayso mid baarta. Laa ilaaha ila Allah almaliku alxaqu almubiin.
Waa kelmad mucjiso ah wey. Guriga meel walba meeshii la suro barakaa timaada. Laa ilaaha ila allaahu almaliku alxaqu almubiin, laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin. Nabi Maxamed xadiisaa looga wariyay calayhi salaatu wasalaam oranaya: qofka akhriya qabriguna iskuma soo dhego, cadaabulqabri lama kulmo, faqrina lama kulmo. Faqrigay dhammaystirtaa, baab'isa, dabarjartaa, shaqala'aanta. Waxaa ka sii daran dhowaanshaha Ilaahay aad ku dhowaanaysid. Ilaahay haddaad u dhowaatid, yaad u dhowaatay? Boqorkii boqorrada u dhowaatay. Haddaa madaxweyne iyo wasiir u dhowaatay, xoogaa waxaad leedahay, xoogaa buu kuu tuurayaa, wuxuu leeyahay lambarkaada ii sheegan kugu tuuray. Waa laga yaabaa inaad madaxweyne markaa u dhawaatid inaad tiri Allah, maasha Allah, maanta waxbaan helaya. Ka waran haddaa u dhawaateed melig, boqorkii boqorrada, biyadihi khazaa'inu samaawaat, qacmihiisa khazaa'intii samaawaadka uu hayo Allah. Mar walba Ilaahay u dhowaatid, allihii wax arsaaqayaad u dhowaatay, allihii darajada bixinayaad u dhowaatay, allihii farajkaad u dhowaatay bixinaya subxaana wa tacaala. Marka laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin, laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin, laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin. Ma isla qir? Laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin. Ma xanuunsan tahay? U fariiso walaal, u fariiso. Laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin, laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin. U fariiso, dabadu ha ku daasho saaad u akrinaysid. Waayo, waxaad ku helaysid baan ogahay, waxaad ku helaysid baan ogahay. Wallahi walaalo badan oo akhriyay halkan oo daawan doona ama hadday daawanaya way ogyihiin faa'iidooyinka ku heleen, kuwana hadday baran doonaan insha Allahu tacaala. Laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin. Kelmaddaas intaasa 10 sanaan ka sheekeynaya, 10 sana iyo mucjisaadkeeda iyo waxtarkeeda wax ku dhow 10 sanaan ka sheekeynaya. Marka ku baraarooba oo ku barwaaqooba. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Cudur baanan awoodi karin inuu kugu sii jiro, murugaan awoodi karin inay kugu sii jirto, shaqala-aan iyo faqri baanan kusii jiri karin. Laa ilaaha ila Allah. Masaladu waa masalo waqtiya waay. Ha degdegsan adigu. Maanta haddaan akhriya berri waa inaa helaa, maya, ha degdegsan, sabir. Guushu waa in yar oo aad lugaha dhulka kusii haysid bas waa. Sideeda qofku inuu guul helo oo darajo gaaro culaysyo badanaa jira, xoogaaya adkayso. Laakiin qofku inuu hoos u dhaco waa sahlanta. Inuu qofku hoos u dhaco oo dhulka galo waa fududa, laakiin inuu kor aado xoogaa waa culusta. Maxay u baahan tahay? Caqabada yar inaad ka gudubtid. Qofka markuu jabayo waa fududa, soo maha? Qofka markuu jabayo, jabniinka caadigaad aragteen waa fududahay, wuu fudud yahay jabniinku, oo meel yara ka kuftid iyo geed yaroo ku qabsada iyo lugto kuu simbirraxata yaaba bawdada ama lugto ama gacantu jab kula dhahaysaa. Laakiin inaad soo kabatid waqti bay qaadanaysaa. Markii lagu kaba isla markii maa soconaysaa lugta hadday kaa jabto? Maya, daqiiqad bay lugtu kaaga jabta. Laakiin bilo ama sanad baa laga yaaba ama sanad inay kabkaadu soo dib u soo noqdo. Saas way guushu. Tusaale kale, gurigaada, guriga jaranjarada guriga, haddaad guriga qaybta shanaad degan tahay ama lixaad ama toddobaad oo jaran oo wiish uusan jirin, jaranjarada aad kortid, jaranjarada markaad sii fuulaysid iyo markaad kusoo degaysid, keebaad xuurtootaa? Adaan ku weydiiye, keebaad daashaa? Markaad fuulaysid baad daalaysaa. Gurigaadi sideedaad waaye, wiishna ma jiro, jaranjaradaa raacday, waa daale adoo ku hayaad guriga tegi. Laakiin markaad tobnaad ka soo degaysid, adoo ordayaad soo degin. Sideedaba degitaanku iyo hoos inaad dhacdid waa fududahay, laakiin inaad kor u kacdid caqabadaha ka horreeya, waa daalin xoogaa. Ha, waa masalo waqti ah, inta yar ka gudbisid waaye. Adkaysi marka yeelo, ha adkaysi yar samee insha Allahu tacaala.